Soo dhawaada ay khiyaaray, meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Warar. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaan waxaa ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waa maalintii ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu Cabdi Iley ku soo dhoweeyey magaalada Jigjiga ee caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan dul istaagaynaa Abiy Axmed isagoo muddo yar 5 beri magacaaban ayuu deegaanka Soomaalida isku soo daayay maalinkaas. Cabdi Iley oo madaxweyne ah ayaa maalinkaasi soo dhoweeyey. Maalinkii lagu soo dhoweynaya Abiy Axmed Jigjiga waxa uu yimid waan ognahay, oo inagu waad ka wada dharagsantihiin. Qorshihii deegaanka Soomaalida safarta loogu ahna waad wada ogsoontihiin. Xogtii dhammayska tirayd ee maalinkaasi uu u yimid oo Abiy iyo Cabdiile dhex martay, kadib laabashadii Abiyna uu weerarku bilowday dowlad deegaanka ka dhanka, iyo waxa maanta aan haysanno ayaan dhinacyo badan ka fiirinayna. Maanta Mustafa Cagjar ayaa madaxweynaha. Maalinkaasi Mustafe kumuna fikirin inuu madaxweyne yahay. Ilaahay waa ka dhigay. Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa inoo qabsoomay maanta? Waan dul istaagaynaa. Deegaanka dilal badan baa dhacaya. Jigjiga waxaad ogeydeen Sihaam Saciid sida loo galay, kacdoonkii ka dhashay. Booliska deegaanka Soomaalidu weli inay xal u laayihiin dhibaatadaasi dhacday ciddii geysatay. Sidoo kale Dhagax Buur duleedkeeda ayadana dhacdadii mid lamid ah ayaa laga soo sheegay inay ka dhacday. War dadka dadka qaranaya ee dadka dhibaataynaya ee dowladnimada burburinaya ee shacabkiiyo dowladda iska horkeenaya, booliska deegaanku miyayna arkin? War Jenaraal Gafaydhe hadduu shaqadan uu ku fashilmay, waxba ka qaban karin, hadduu asagu garan waayo, war niman yahow Soomaaliyay, anigu waan fashilmay, shaqadan ma wadi karo, waxna ka qaban waayo, kursigii wakaas, hadduu garan waayey Mustafa Cagjar oo madaxweynaha deegaanka Soomaalidu, asagu miyuu dhiwaa? Wani shaqana ma qabanaysa, annagaa naceebayn, maasha dhinac uga istaag, rag shaqadooda qabanayaan keen mu dhihi waay? Mise waxana waa wax laysla ogyahay, ayagaa samaynaya dhibaatada oo dowladdaa ka dambaysa miyaa? Ayadana waan dul istaagaynaa. Kheeray, barnaamijka sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalkay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynayaa maanta waa maalinkii uu yimid ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya dowlad deegaanka Soomaalida. Maalinkaasi iyo maanta wax weyn baa u dhexeeya. Maalinkaa uu Abiy Axmed Jigjiga imanayey, jeelogaadeen baa jiray, kumanaan kun baa ku xidhnaa, kumanaan kun oo curyaana dhex fadhiyey, kumanaan dhibaataysan oo wada naafa ayaa Jigjiga dhex gurguuranayay. Gurguurad mee xataa xaaladooda aan la saadaalin karin oon gurguuda xataa gaadhaynin. Maalinkaasi dadka deegaanku isbeddel mayna filayn. Cabdi baa laga adkaan, meesha laga caydhsan, maamulka Mustafa iman, sida maanta ay tahay ahaan mayna ka fikireen. Maalinka Abiy Axmed wuxuu u yimid inuu dhaho, "Cabdiyow, anuu nin Oromo laandheeraana," inuu dhahu rabay, "Cabdiyow, anigu nin Oromo laandheeraanahay. Kow, anigu waddadu Xayla Maryan maray ma marayi. Xayla Maryan Tigraay labada lugood bay qabteen, waana u hoggaansamay. Laakiin ani waxaa laygu soo doortay bulsho ay soo dooratay oo ah waxaan ku imid kacdoon bulsho. Bulshadaasi waxay rabtay inaan keenaan rabaa. Haddaan keeni waayo, halkiibay kasii soconaysaa. Aniguna nin jeeb ku jira Tigray baan ahaanaya. Laakiin sidaan arrintaa uga baxo."
Waxaan rabaa inaan duulaan culus qaado oo ah siyaasad, duulaan siyaasadeed oo ka nasiib ka nasaara, inaan keeno dad amarkayga qaata, Itoobiyana sida aragtidayda inaan ku maamulaan rabaa. Eniyow mayla jaan qaadi mise deegaanka isbeddel baan ka sameeyaa? Cabdiilay dhooshuu ka qoslay maalinkaas. Cabdi wuxuu soo arkeeyey nin xiniyuhu intaa leeyihiin yuu soo arkeeyey, nin wuxuu soo arkeeyey sida maaragtaayay haadgeesha wax u qaada, sida gallaydhka. Cabdi wuxuu soo arkeeyey tan cimri mooyeen, wakti kaa dhammaado geeri kugu timaada mooyeen, cid kale inay soo haweysan karin yuu soo arkeeyey. Ciidan baan dhistay, dhaqaalaan haystaa, wuuhaa. Waxaa lagu yidhi, walaalow, waan ku jeclahay, qaabka aad deegaanka u wadana anu orom haddaana ilama xumo. Hal mid sameen, wixii sharciyadan soo saara taageer oo la jaanqaad, xataa hadday noqoto maqala in la bambeeyo. Cabdi wuxuu ku yidhi, wiil yaroo oromoo degdegayaa tahay, wiil yaroo oroma oo degdegayaa tahay, aragtidaada iyo siyaasaddaada kumaana qancin. Adoo nabada deegaanka ma iga bixi kartaa mise intayn Etoobiya ku xidha anaa ku xidhaba, anuu xabsiba ku dhigaa? Abi waa qosle, wuxuu yidhi, waxaan kala goosanaa leenahay. Cabdi maalinkaa waa diiday in la jaan qaado barnaamijkii Oromiya. Oromana qorsheed wuxuu ah waxaan hadda ay ku jirto. Waa laabtay. Ilaa labada nin dagaal baa ka dhexeeyey. Markuu saa u laabtay, Cabdi wuxuu bilaabay inuu dhaho, Etoobiya waan ka go'aynaa, Etoobiya waan ka go'aynaa. Horta Cabdi habeenkii Tigray buu wacay, TPLF wacay. TPLF waxay ku tiri, annagu dagaal baan diyaaru nahay, ninkaasi waa ka soo horjeedsaday sharciyadii dalka, barnaamijyo cusub buu samaystay, Etoobiya cusub rabaa inuu dhisto, annaga inuu saaxadda naga saaru rabaa, dagaal baan ka xignaa. Adoo Cabdi haddaa isdhiib aday ku taala, dagaalan waan dagaalamaynaa. Qorshuhu wuxuu hal maalin dagaal la wada galo, Abi lagu qaado oo la fashiliyo. Laakiin tii ma dhicin oo Tigraygu maalinkaa dagaal mayna aadin. Asagay ku dhaheen bilow Cabdi. Cabdi dagaal muu bilaabina, wuxuu ka bilaabay golaha wasiirada inuu iskugu yeedho 9 saac habeenimo oo dha Etoobiya waan ka go'aynaa. Way codeeyeen, dowlad gaaraan nahay. Maxay haystaan? Aroortii isla habeenkii naag gacmanta taagaysa oo nin jenaraal Etoobiyaan uu qabay, militariga Etoobiya ka tirsan, ayaa aroortii masi dirtay. Waxay tii 2da subaxnimo baarlamaanka deegaanka fadhiisanaya, waxaa loo codayn doonaa dowlatul Ogaadeen, dowlatul Soomaali Galbeed, mid unbaa loo codayn. Ururka ONLFna uuna dul taagan yahay oo xuduuduhu tumaya, saas u sacbaynaya. Wuxuu leeyahay, go'a, go'a, aan soo galnaya, go'a, go'a buu leeyahay. Haye, Abiy Axmed arrintiina way gaadhay. Isla habeenkii waxaa la amray ciidanka cirka inay kacaan oo Jigjiga ay dul maraan, dul maraan. Aroortii waxaa laga arkay toddoba miigo xagga u ordis, shan kaloo xagga u ordis, shan kaloo xagga u ordis, shan kaloo xagga u ordis. Cabdi waa yaabay. Ciidankii joogay Kaaramardha iyo kuwii garab casi militarigaha oo kaarayaasha soo dhaqaajiyaan arkay. Xagee u socotaan? Baarlamaanka hor fadhiisana, baarlamaanka hor degan. Gurigii baarlamaanka waa xidhan yahay. Wiilal saa u wada gaagaaban, Axmaariya Tigray oo lasoo amray ayaa hortaagan. Liyu boolisa u yimid iyo dad cadhaysan oo heegadii ah. Ciidankii baa qoryihii lala qabsaday, gig gig gig. Liyuugii baaba xabad la dhacsiray askartii. Askartii mayna dagaalamin, ayagoo raalli ahay laabteen. Xabadda naga daayey, wardilka naga daayey, meydkooda iska qaateen, halkiiba ku laabteen. Waa kii deegaanka buuqa galay. Abi waa kii yiri, ninkaa hadduu iskeeni waayo, Jigjiga dhulkaan la sameeyaa. Dee deegaanku tol buu lahaa iyo ehel buu lahaa. Cabdi waa la cadaadiyey inuu meeshaas uu ka baxo, Addis Ababsaa ku tegay. Maanta maxaan haysanaa marka? Mustafa ma sidii oo kale uu ku bixi doonaa mise kursiga si fudud buu ku wareejin doonaa? Mustafa si fudud buu ku bixi doonaa. Mustafa doorashada maalinka la galo, baarlamaanku soo xaroodaan, xisbigu wuxuu rabaa inuu qof cusub hor keeno. Ha la iska dulqaato inta doorasho ka hadhay. Mustafa madaxweyne looma wado, xildhibaan waaye, doorashadu wax ka qabanaya.
Xisbigu markuu soo xareeya baarlamaankana, madaxweynaha deegaanka ayaa la horkeeni, halkaasaa lagu dooran guddoomiyaha xisbiga laanta dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasaa lagu dooran noocyada kala duwan ee saraakiisha shirweynaha xisbiga dib la iskugu laaban. Waa kukaas gabayahan barnaamijka intaasa kusoo xidhaya. Khaaray sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan mid kale mid lamid ah kulmi doona, xidikadiga sidaa nabadgelyo.